Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga ayaan dhalaan cooking, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub inaad routinekeena, jadwalkeena habeenimo qeyb yar oo kamid ah. Waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inaad YouTube kor iigu soo qaadaan oo subscribe siisaan oo like iyo commentiga ii badisaan oo i dhiirigelisaan, insha Allah. Muuqaaladana si fiican iigu fiirsataan. Hadda waa gabaldhici, waa intaan maqribka la gaarin. Jawiga maasha Allah aad u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa soo baxay, jikada soo aaday, cabitaanka ka bilaabaya. Qara waaye, barafka qaybta kore kasoo bixi, marka xoogaa ka dhacana waa shiidaa. Marka cabitaanka shiida kadib, maxaa sameyn rabnaa haddana? Casho yaroo macaan badan oo qurux badan aa kasoo tuuranaa, insha Allah. Cabitaankiisa hortiisa waa kusoo dar, waa shiidaa, insha Allah. Waa miira, fridge-ka ku celinayaa. Digsigaa soo qaadatay, hilibkii asna barafka ka dhacay aan inta kusoo riday, hilib ari waaye. Dabkaa saara, ha iska bislaado, insha Allah. Markuu bislaado ayaan arki doonaa. Waxaa soo qaatay suugadii, waxaa waaye basal jeex yar ah, laba xabo toon iyo laba xabo yaanyo ah. Marka wax biyaha ma ku daraayo, waan soo shiidaa, insha Allah. Hadda waan soo shiiday yaanyadii, waa taasaa, iyadoo wax biyaha lagu darin, biyaheedi lee waaye yaanyada. Waxaan soo qaadanayaa birtaa, waa soo qaatay. Waxaan kusoo shubay saliid, waxaan ku daray basal. Marka isku jaagacaan kadibna yaanyada ku dari doonaa, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada idin leeyahay. Baasta saldaataa sameysanaynaa iyo hilib yar oo korka laga saaraya, insha Allah. Hadda basasha way noo jaagacday, waxaan ku darayaa waa yaanyadii. Qaadadaa dhex marinayaa. Yaanyada saasay rasiin u tahay iyadoo wax biyaa lagu darin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Alxamdulilah. Hadda marka waxaan kusoo daraa wixii caraf aan haystay, shiishiidkii, maraq digaagii. Hadda waxaan ku darayaa xawaajiyaashii. Kan waxaa waaye huruud, barbarooni shiidan, garam masala. Waxaan kusoo daraa reeko. Sidoo kale waxaan kusoo daraa xawaaji yar, dhuudhuub yar. Marka intaana isku carafta dhexdaa ka gashay, dabkana waa u gaabiyey. Weli wax biyaha ma ku darin. Hadda maxaan ku dari rabaa? Waa qaado mayonnaise ah ayaan ku darayaa. Marka haddaad jecleen waa iska dayn kartaa, haddii kalena waa ku darsan kartaa. Taas waa joos. Waxaa kaloo ku darsan kartaa cooking cream ama yogurtka plainka ayaa ku darsan kartaa. Suugada hadda waa noo diyaar. Basal yariis eh, kabsar iyo toon isku shiidan oo gadaal ugu daray, barbarooni. Waxaa waaye chips diyaarsan ayaan dusha uga daray. Marka baastadii oo ii karkartay oo diyaar ah oon soo bisleeyey ayaan dusha uga shubayaa. Qaadadaas aan u dhex marinayaa. Inay kaa jajabtana lama rabo oo kaa noqoto, maxaa la dhahayay, yariis. Marka tartiib aa dhexda iskaga gelinaysa, dabka xir saare, barbarooniga iyo ku carfaan basasha iyo kabsarta. Kabsar caleen oo jarjaran oo caadi haddaa haysatid dusha uga firdhin kartaa iyo barbarooni tiro badan. Hilibkeenina waa kanaa, basal iyo barbarooni lagu soo jaagiciyey iyo kabsar iyo toon iyo cusbadiisa, wuu bislaada, waa diyaar. Marka dusha kasoo saaranaynaa, insha Allah. Saasuu kusoo baxay, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Baasta caraf badan, macaan badan, simple ah iyo hilibkeedii oo kaale iska arag eh, saanay kusoo baxeen ugu dambeyn. Marka muuqaalka hadda halkan soo gaarto waa ku mahadsan tahay kuleeyahay. Haddaad soo gaarin, soo gaar, muuqaalka dhameyso. Baasta saldaata iyo hilib yaroo macaan badan waaye, maasha Allah. Ilmaha saan hadda u sameysay iyo familka way jecel yihiin, wayna ka heli doonaan Ilaahay idankiis. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo asxaabta cusub oo nagu soo biirtay dhammaantiin, jazakallahu khayrna idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.